Haradu waa bad dhul ah oo biyuhu jiifaan, dhammaan hareeraheeduna uu barigu yahay, waana gooni u goosad. Tirada harooyinka caalamka ee la xaqiijiyay waa 117 milyan oo haro. 90 milyan oo ka mid ah harooyinka caalamkana waxay ka yar yihiin 0.2 ilaa 1 hektar. Intooda badan waxaa laga helaa Kanada, Ruushka, Mareykanka, Shiinaha, Sweden, Brazil, Norway iyo dalka Finland oo sidoo kalena lagu naaneyso dalkii harooyinka. Kanada waxaa laga helaa ilaa 2 milyan oo haro oo u badan kuwo yaryar, waxayna harooyinkan ku fadhiyaan 9% oo bedka dalkan ah. Sida guudna waxay harooyinku u qaybsamaan kuwo biyahoodu dhanaan yahay iyo kuwo leh biyo macaan. Marka la eego bedka dhuleed, waxaa harooyinka caalamka ugu weyn badda Caspian oo dhinacyada oo idil waa ka beri, kumana darsoonto badweyn. Sidaas ayayna uga mid noqotay bahda harooyinka. Markii ay gaareen Roomaankii hore waxay ugu yeereen bad, sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa waa badda keliya ee aan ka mid ahayn badweyn. Sidaasi oo ay tahayna waxaa hoosta laga xariiqay in ay tahay harada ugu weyn caalamka, waxayna ku fadhidaa bed ka badan 300,000 oo kiiloomitir isku wareega. Waxaa wadaagaan dalalka kale ah Ruushka, Kazakhstan iyo Turkmenistan, Iiraan, Azerbaijan, waxaana ku shubmaan in ka badan 130 webi oo uu ka mid yahay webiga ugu weyn Yurub ee lagu magacaabo Volga. Waxaa jiraan shan haro oo waaweyn ama The Great Lakes, waxaana laga helaa Waqooyiga Ameerika ama agagaarka xadka Mareykanka iyo Kanada. Shantan haro ee la isku dhaho The Great Lakes waxay kala yihiin Huron, Ontario, Michigan, Erie iyo Superior. Marka la isku daro intooda waxay noqonayaan nidaamka biyaha macaan ee ugu ballaaran caalamka, oo waxaa laga helaa 21% oo biyaha freeshka ee caalamka ah. Waxaana harooyinkan hareerahooda ka aasaasmeen magaalooyin waaweyn oo caan ah sida Toronto iyo Chicago. Haddaba aynu aadno koonfurta dalka ugu dhulka weyn caalamka ee Ruushka oo laga helo harada Baikal oo ah harada ugu qotada dheer, wuxuuna salkeeda hoose gaaraa ilaa 5314 fiit. Waxaa lagu sheegaa inay tahay harada ugu qadiimsan caalamka, mug ahaanna waa midda ugu weyn kuwa biyaha freeshka laga helo, waxaana kusoo xigta harada ugu weyn Afrika ee Victoria. Waxaa harada Victoria wadaagaan ilaa afar dal oo kala ah Tanzania, Uganda iyo Kenya oo leh 6% oo keliya. Sidoo kale Afrika waxaa laga helaa harada Tanganyika oo sidoo kalena ah midda labaad ee ugu qotada dheer caalamka iyo midda labaad ee ugu weyn Afrika. Sidoo kale haradan waa midda ugu dheer caalamka, waxaana wadaagaan dalalka kale ah Tanzania, Zambia, Democratic Republic of the Congo iyo Burundi. Oo aaway qaaradda Koonfurta Ameerika. Harada ugu weyn Koonfur Ameerika waa Titicaca oo laga helo buuraha Andes ee u dhexeeya dalalka Peru iyo Bolivia. Haradan waxay levelka badda ka sareysaa 12,500 oo fiit, waana harada ugu jooga dheer marka la eego kuwa doomaha iyo maraakiibtu adeegsadaan. Harada ugu hooseysana waa badda dhimatay oo waxay levelka badda ka hooseysaa 1371 fiit. Biyaheedu kuma noola wax noole ah maadaama ay 9 jeer ka cusbo badan tahay badaha. Sidoo kale arrimaha cajiibka ay koobsatay waxaa ka mid ah in aan biyaheeda lagu qaraqmin ama lagu qarqoomin, oo xitaa qofkii aan dabaal aqoonin waa uu dul sabeeyaa, mana laqdo culayska cusbadeeda awgeed.